Xagee u socotaa jooga?
Caadi dad iyo iska fadhiyaan iyo caadi. Waa dhow walaal. Bismillaah. Kambaniga Saacid markii aan ku hormaro ama aan kaa siiyo faahfaahin, waa kambani weyn waaye, local iyo international ba ka shaqeeya. Wuxuu leeyahay diyaarado badan, kuwaasoo passenger iyo cargo ba ah. Marka waa arkayseen hadda diyaaradihii hadda shaqaynayay oo qaarna gobollada dalka u baxayeen, qaarna international u baxayeen. Waxaan u malaynayaa waa soo duubateen, waa aragteen. Yacni Soomaalida waxaa dhahdaa, "Sadar muuqdo su'aal ka dhan." Ma ahan wax lagaaga sheekeynaya, waa waxaad soo aragtay, adigoo xaqiiqdooda soo heshay. Kambaniguna waa kambani fac weyn oo shaqooyin badan qabto oo dalka gudihiisa iyo banaankiisaba ah. Okay, walaalow, waxaas waxaa weeye wax waxba ka jirin oo been abuur ah. Wax in la dhoodhoobana waxaa ka fiican xaqiiqadooda in la dul istaago. Waxaan u malaynayaa inayna hadda waxa ayaga maanta ka jaahil inaysan oo indhihiina ku soo aragteen shaqada socoto, waad soo aragtay. Waxaa kuu dhiman weliba qaybo badan oo aan ku tusi doono oo cargo ah oo dalka gobollada meel walba xamuulka oo la kala qaado waa sii dhiman. Shaqadeennu alxamdulilah inay kor u kacdo oo ama ay kor socod mooge wax hoos socod ah midna ma leh. Dadka waxaas qorana waxaan leeyahay maangaabnimadooda iyo maaragtay afkaartooda gaaban bay ku tusaysaa. Annagu waxaan u shaqeynaa ummadda Soomaaliyeed iyo dalka Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeed ayaan u shaqeynaa. Laba diyaaradood hadda kacday oo labadii falay, laba falay wana waa laba falayo kalena way yaalaan oo shaqadoodii way socotaa hadda, waa koontarada u furan, waa tegi karnaa. Diyaaradda weyn waxay aaday Nairobi, hadda u kacday, waa arkaysay, Nairobi u duushay. Midda kalena oo localkaana gobol ama degmo ka mid ah gobollada dalka ka mid ah ayay u duushay. Tayadu diyaaradaha horta taya dari diyaaradeed meeshan kama jirto. Dalka wuxuu leeyahay aviation iyo wasaarad koontaroosho oo mar hore waxaas laga baakiyay. Dadka Soomaalida waxaa moodaa inay iska aaminsan yihiin Soomaaliya ama waxa ayaga haystaan inay waxa dalka kale dadka kale haystaan inay ka hooseeyaan. Ma ahan. Meeshan aviation baa jiro, quality control baa jiro, system dowladeed baa jiro. Diyaarad aanan qualified ahayn dalka horta maba imaadaba, totally ba ma imaadaba. Civil aviation kan ba ogoleen. Diyaaradahan kurti inspection bay soo wada mareen, waa diyaarada wada maaragtay wada yar. Dhammaan Soomaaliya diyaaradaha ka shaqeeya waa diyaaradaha caalamka ka shaqeeya la mid yihiin, waxay uga duwan yihiin male. Marka Soomaalida waa aragtay, dadka waxaa weeye been fakatay run ma gaartaa la yidhi. Civil aviation baa jiro oo shaqeeyo, Wuxuu ku shaqeeyaa nidaamka cusub ee oo caalamka ka jiro. Wax aanan maarata inspection la marin, waraaqihiisa iyo dukumentiisa aanan la baarkeenin, dalka inay soo geliyaan ayagaan ogoleen.